Raxiim. Waxaynu wax ka baran doonaa taariikhihii madaxweynayaashii soo maray dalkan Ireland, maadaama ay dhacayso doorashada madaxweynenimada ee dalkan Ireland. Waxaynu ku bilaabi doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee ay yeelato jamhuuriyaddii madax banaaneyd ee dalkan Ireland, dhalashadii madaxweynihii Douglas Hyde. Madaxweynaha lagu magacaabo Douglas waxaa lagu tiriyaa inuu yahay madaxweyne dhaqan oo mideeyey qarankii da'da yaraa Ireland. Sanadii 1938-kii waxa uu ahaa dal yar oo runtii markaasi qaatay xorriyadiisa, waxaana uu raadinayay cod mideeya shacbiweynihii kala duwanaa ee uu dhex maray dagaalkii sokeeye ee dhacay wax yar kadib madax banaanidii uu dalkani ka qaatay dalka Ingiriiska. Dhawaaqaasi madax banaanida ayaa runtii keenay inuu samaysmo dastuur cusub oo qorayay in dalku yeesho madaxweyne. Markii ugu horeysay ee taariikhda Ireland, shacabka ayaa diyaar u ahaa inay doortaan madaxdooda. Madaxweynaha Ireland ninka la doortay ma ahayn askari, mana ahayn mid siyaasi ah, wuxuuse ahaa gabyaa iyo aqoon-yahan ku xeel dheer luqadda Irishka. Sanadii 1987-kii Eamon de Valera waxa uu soo bandhigay dastuurka cusub oo ay yeelan doonto jamhuuriyaddii madaxa bannaanida ee dalkan Ireland, waxaana uu abuurmay jagada madaxweynenimada, astaanta madaxweynenimada iyo aqoonsiga qaranka. Ireland waxay ka tagtay nidaamkii boqortooyada iyo wakiiladii Ingiriiska. Hadda waxay yeelatay madaxweynaha ay shacabku si toos ah usoo doortaan. Haddaba iyuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkaasi uu yeesho? Douglas waxa uu ku dhashay sanadii 1860-kii, waxaana ku dhashay gobolka Roscommon. Waxa uu yaraantiisii xiise u qabay afka Irishka, suugaanta iyo dhaqanka. Waqti ay af Ingiriisku adkaayeen, Hyde wuxuu ku riyoon jiray inuu soo nooleeyo nafta iyo dhaqanka Ireland. Waxa uu aasaasay ururkii Conradh Gaelic oo ahaa ururka ilaaliya afka Irishka. Ma ahayn nin dagaalyahan ah, balse wuxuu ahaa nin kalgacal iyo mideyn keena. Mana ahayn siyaasi, balse wuxuu ahaa halyey suugaaneed. Madaxweynihii ugu horeeyey. Markii la raadinayay qof noqon kara madaxweynihii ugu horeeyey, Hyde waxa uu doorashadaasi ugu habboonaa in la ixtiraamayay inuu yahay nin dhexdhexaad ah oo si qoto dheer u jecel Irishnimada. 25-kii Juun sanadii 1938-kii, Douglas Hyde waxaa lagu caleema saaray madaxweynaha dalkan Ireland uu yeesho oo noqdo madaxweynihii ugu horeeyey, munaasabad aada loo soo qurxiyey oo ka dhacday St Patrick Hall, Dublin Castle. Dabeecadiisa degan iyo aqoontiisa ayaa siisay xafiiskan sharafta iyo karaamada huwan. Waxa uu soo guuray aqalka hadda u ah madaxtooyada dalkan Ireland ee Ards la yidhaahdo, gurigaasi oo ilaa hadda madaxweyne kasta oo la doortaa uu degan yahay. Gurigaasna waxa uu wakiil u ahaa oo uu deganaa wakiilka Ingiriiska ee dalkan gumaysan jiray, balse hadda noqday guriga madaxweynaha Ireland. Isbedel buuxa ayaa dhacay, Irelandna waxay isu taagtay dal madax bannaan. Haddaba dhaxalkii uu ka tegay madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkan Ireland uu yeesho Hyde, waxaa xilka uu hayay intii u dhexaysay sanadii 1938-kii ilaa sanadii 1945-kii, xilligii adag oo dagaalkii labaad ee adduunku uu ka holcayay dunida reer galbeedka inteeda badan. Inkastoo Ireland ay ka dheeraatay dagaalkaasi oo aanay lug ku lahayn, Hyde waxa uu noqday cod xasiloon oo mideeya bulshada. Wuxuu dhiirigeliyey afka Irishka, gabayada iyo aqoonta sare ee qarankan uu yeesho marka ay noqoto suugaanta iyo gabyaagii Irishka ahaa oo uu ururiyey soona nooleeyey luqadaasi. Markii uu dhintay sanadii 1949-kii, waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweynihii ka dhigay madaxnimada dalkan Ireland mid dhab ah oo ah mid ay runtii ku midaysan yihiin Irishku dhammaantood. Madaxweynihii Ireland ee wakhtigaasi oo ahaa mid markaasi ku cusub in dadka intooda badan, waxa uu noqday oday waayeela oo runtii bulshada inteeda badan isku haya oo noqday geed hadh ah oo ay wada harsadaan dhammaanba Irishku. Suugaantiisii iyo gabayaagii uu ahaa waxa ay keentay aftahanimo iyo balaaqa aada u sareysa oo uu ku midayn jiray khudbadihiisaasi. Waxaa laga xasuustaa hadaladiisii qiimaha badnaa ee u jeedin jiray, waxaa ka mid ahaa: "Qaran aan lahayn afkiisa waa qaran nus ah oo aan dhammaystirnayn." Eryadaasi maanta ayaa weli laga maqlaa, waxayna xasuusinaysaa in hogaamiye aysan ka bilaabmin uun siyaasadda, balse ay ka bilaabanto aqoonta iyo dhaqanka. Gunaanad. Qaybta xiga waxaynu eegi doonaa bal qaabkii uu u hogaamiyey hogaamiyahaasi marka laga bilaabo aqoontiisii iyo halyeynadiisii, marka ay noqoto kacdoonkii ka dilaacay dalkan Ireland ee dhaliyey guushaasi. Waxaynu eegi doonaa madaxweynihii kan ku xigay ee isna keenay markaasi guusha lama filaanka ee uu keenay wakhtigii adag oo reer Ireland ay u baahnaayeen markii uu dhintay Hyde, madaxweyne kale oo mideeya.